Waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayoo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Wallaahi inaanu muqadas ahayn, laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa, adiguna maalinnimaad riyoonaysaa.
Iyadoo guud ahaanba saaka salaada ciidda looga dareeray caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Masallaha, ayaa si weyn looga iiday salaada Ciidulfidriga, waxaana halkaasi dadweynaha kula tukaday culimo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafe iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo Horyaal kula hadlay goobtii ay ku tukanayeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Ninka isla intaad walaalkaa gowracda guulaysta odhanaya, doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardarraado. Walaalkaayo kaa gardararan intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, haddaad mustaqbal addoon doonayso, maanta waxay yidhaahdaan falaasafada nooli 200 milyan ummadda ka yari loolanka dunida ma ka qayb gali karta bay yidhaahdaan. Ka warran kuwa 3da milyan iyo 2da milyan iyo halka milyan ee weli raba inay badh sii yaraadaan? Isku soo dar, muslim oo dhami inuu yaraado mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga may ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha. Waa muqadas baan dad ka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taallaa ta walaa ta meel shisho taalla walaa ta laba muslim dhex taalla midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar dambe jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba, waxa iyana meesha taalla, ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa, adiguna maalinnimaad riyoonaysaa. Qof baaba habeenkii seexdoo riyooda, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Waxaa qudhee ummad muslimi ku midoobi kartaa waa markay Ilaahay kiisa raacdo. Wixii ka sokeeya waa been. Ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama midab ha noqoto, waa been. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waar waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahy Ilaahay nicmadiisii. Nicmadoo Ilaahayna siiyey waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat lislaam. Laakiin islaamka maanta inta kitaabka lasoo qaado oo meelahan la dhigo ayaa gacanta la saaraa, weliya bile loogu xagafsiiya. Maxaa loo dhaaranaya? Kitaab kale in la raacayo. Hadda kii Allah lagu dhaaranaya, waxaase ka Alla loogu dhaaranaya inta isaga laga taga in mid kale la raacayo, markaasaa islaamnimo noqonaysa. Markaa ayuha alaxiba, waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayoo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimka ah la midowdo oo aakhiriya adduunba aad guulaysato.
Dhammaan ummadda muslimiinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dadweynaha degmada Salaxley, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu iiddaa iiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, Ramadaanta ramadaanteeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, dhammaan acmaashii ramadaantana Allah inuu naga aqbalo.
Ilaahay dhibaatooyinka iyo basabaaska iyo maxay ahayd tooy iyo magaranaysaay xaaladaha dhammaantoodna inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo wixii jira. Ummadda Somalilandna wadahadal bay ku caafimaad ma garanaysaa kubartaa ku soo gaadhay, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa islaamka, muuminiinta oo dhan baan salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inta bugta Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, sanadka sanadkiisa Allaha inagu gaadhsiiyo nabadqab. Anigoo magacaygu ah Roodo Rooble Faarax, Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda Ilaahay wixii ciilan Ilaahay inuu ciiltiro, sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay inagu gaadhsiiyo ciiddaa mubaaraga aynu iskugu soo baxnay yoomal faraxa ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inaga siiyo. Dhammaanba waan salaamayaa, intaan dhalina waan salaamayaa, anoon kala qaadayn ilma Cabdi Muuse Xayd.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba ummadda muslimka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciidaheeda insha Allah Ilaahay nagu gaadhsiiya caafimaad qab, nabad iyo wanaag. Ilaahay colaadaha inaga soo qaboojiyo, abaarahana ha inaga jebiyo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa labadeyda waalid ee qaaliga ah. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabta, faamiliga iyo dee ummadda oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Dunida meel kastaa ka joogtaan, waxaan hambalyo halkan u marinayaa ummadda islaamka ah ee soo soomanayd 29-ka habeen.